العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الرابع: المسابقة. Fasalkan waa fasalkii u dambeeyey baabkii ku saabsanaa jihaadka, wuxuuna ka hadlayaa almusaabaqa oo ah kala hormarid ama tartamid ama baratamid. Hiya sunnatun lilrijaali, musaabaqadu ragga sunno ayay u tahay, biqasdi aljihaadi, jihaad qasadkii bay sunno ugu tahay, biciwadin, beddel mid ku ahaanaysa xaalay tahay, wagayrihi, iyo ciwad la'aantii, ama lacag ha lagu kala qaato ama yaa lagu kala qaadan, mar haddii jihaad loogu talagelayo oo loogu diyaargaroobayo raggii ayay sunno u tahay. Maxaa yeele jihaadka ragga ayaa laga rabaa. Wa talzamu, way laasimaysaa, laasim bay noqonaysaa, fii xaqi multasimi alciwadi, ciwadka midka isku laasimiye xaggiisa laasim bay ka noqonaysaa. Walow hayra almutasaabiqayni, walow haba noqdo labada tartamaysa midaan ahayn. Qof haddii isagu uu yidhi anigaa bixinaya beddelka, oo qofkii maaragtay tartanka ku guulaysta ku hormara intaas ayaan siinayaa, kuwii tartamaya mid ka mid a ha noqdo ama mid ka baxsan ha noqdee, xaggiisa laasim weeyaan oo kama bixi karo isagu. Inta kale laakiin way ka bixi karaan. Laba qofood hadday ku heshiiyaan inay tartamaan, lacagna aanay jirin, way iska dhaafi karaan, midkii rabaa wuu ka bixi karaa. Haddii mid uu yidhaahdo lacagtii anigaa bixinaya, ka kalena uusan lacag bixinayn, kii lacagta bixinaya kama bixi karo, laakiin midka kale wuu ka bixi karaa. Walaha qismaani, laba qaybood ayay leedahay musaabaqadu. Alrihaanu fi lkhayli wa naxwihaa, in lagu tartamo fardaha iyo wixii la mid ah, kalbigaali, sida baqasha, waalxamiiri, dameeraha, waalibili, iyo geela, waalfiilati, iyo maroodiyada. Marka wixii afar adin leh ama daabadahee la isticmaalo in lagu tartamo oo lagu kala hormaro, taas waa qayb. Wannidaalu, iyo shiishtamid ama in lagu tartamo, fi ramyi, tuurid, bisihaami, fallaara la tuuro, wa naxwihaa, iyo wixii la mid ah, karimaaxi, sida waramada, walmanjaniiqi, iyo manjaniiqa, walxajari, iyo dhagax. Manjaniiqu waa madfac oo kale ayuu ahaa, alwaax weyn oo la sameeyo oo meel lasoo jiidaya leh oo dhagax la saarayo, kabacdii la fakinayo oo dhagaxa meel fog ku dhifanaysa, oo loo isticmaali jiray qalcooyinkii meelaha dhufaysyada ee cadowgu uu ku dhuunto in lagu duqeeyo. Manjaniiqa marka isagana tartankii waa lagu geli karaa. Walxajar, iyo dhagax, dhagaxii tuuriddiisii, ama gacana lagu tuuro ama warafka lagu tuuro. Marka waa tuurid qaybtani, waa shiish, waxbaa la tuurayaa, meesha ay ku dhacdo ama qaabka ay u dhacdo ayaa lagu tartamayaa. Qaybta horena waa daabad la saaran yahay, waa faras ama waa baqal ama waa neef geel ama wax la mid ah. Labada ayay u qaybsantaa musaabaqada laga hadlayo. Waxa lagu tartamaya waa labada qaybood. Labada wixii aan ahayn marka lama ogola. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaana diiday oo laa sabqa ama laa sabaqa ilaa fii naslin aw xaafir ayaa nabiga laga wariyey sala allahu alayh wasalam. Fallaar iyo wixii la mid ah iyo faras iyo wixii la mid ah oo keliya ayaa tartanku ku bannaan yahay. Waxyaalaha kale marka in lagu tartamo, haddii loola jeedo in la ogaado qofka ku hormara oo keliya, mushkilad ma laha, laakiin tartan lacag lagu kala qaato ma noqon karo. Labada qaybood oo keliya ayay ku bannaan tahay musaabaqada lacagta lagu kala qaadanayo ee caqdiga noqonaysa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmusaabaqati, musaabaqada waxaa loo shardiyaa tartamidda, kownu lmacquudi calayhi, macquudu calayhiga noqoshadiisa, cuddata qitaalin, qalab dagaal inuu yahay. Waxaa lagu Heshiinayo, lagu tartamayo, waa inuu yahay wax dagaal loo isticmaalo, oo fardihii iyo wixii lamida waa gaadiidkii dagaalka loo isticmaalay ayay ahaan jirtay, ilaa haddana ay tahay. Fallaaraha iyo wixii la midana iyaguna waxay ahaayeen wixii loo isticmaali jiray dagaalka, hubkii la isticmaali jiray. Haddeerna waxaa la mida xabadda. Marka qalab dagaal ama wax dagaal loo isticmaalo waa inay yihiin wax lagu tartamaya. Fayaxrumu caqduhaa fii gayrihaa, fayaxrumu waxaa xaaraam ah caqduhaa musaabaqadii in la caqido, in lagu heshiiyo, fii gayrihaa cuddatu qitaal waxaan ahayn lagula heshiiyo, waxaan dagaal loogu diyaargaroobayn in la yidhaahdo waan ku tartamaynaa oo caqdi ayay noqonaysaa, lacag lagu kala qaato ma bannaano. Haddii caqdi aysan ahayn ee labada qofood ay tartamayaan oo keliya, mushkilad ma laha, legdankii oo kale iyo sidoo kale mathalan gabay xifdintiisa ama qur-aanka xifdintiisaba musaabaqaadka la qabto caqdi ma aha. Oo labada qofood ama dhowrka qofood ee ku tartamaysa qur-aanka xifdigiisa ama tajwiidkiisa ee lacagta la siinayo, haddii lacagta iyaga qaar ka mid ay bixinayaan ama cid ka baxsanba hadday bixinayso, caqdi laasima ma aha. Ee waxaa un loola jeedaa dhiirigelin. Qofkaa guulaysta wixii la yidhi waa lagu siinayaa in la siiyaahi laasim ma aha, oo haddii uu waayo hadhow maxkamad inuu qofkii geeyo xaq uma laha. Wax dhiirigelina unbay awalba ahayd. Marka uu guulaysto wixii loo ballan qaaday, ballanqaad wacdi weeyaan ee caqdi maaha, wixii loo ballan qaaday in la siiyo ayaa wanaagsan, si maqsuudkii markaa uu xasilo dadkii loogu tarqiibiyo arrintaa la doonayay ee wanaagsanayd qur-aanka ama cilmiga ahayd. Haddii aan la siinna dembina ma ahan, wax maxkamad la isu geynayana ma aha. Haddii laga dhigo marka caqdi laasim ah oo kii ballan qaaday uusan ka bixi karin ee qaan ay ku noqonayso, waa midda hadda laga hadlayo, xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa yeele intii nebigu sal allahu aleyh wasalam uu diiday ayay soo gelaysaa. Fa yaxrumu caqduhaa fii gayrihaa, waxaa xaaraam ah in musaabaqadii lagu caqido intaa wixii aan ahayn, wixii dagaal loogu diyaargaroobay wixii aan ahayn. Waxaa kaloo shardiya waalcilmu bilmasaafati, masaafada in la garanayo, bidaayatan bilow ahaan, wa nihaayatan iyo dhammaad ahaan. Tartanka haddii gaadiid lagu tartamayo iyo haddii shiish lagu tartamayaba, meesha bilowga ah waa inay xadidan tahay oo kowda hore qofku uu istaagayo, iyo meesha ay ku dhammaanayso, oo mathalan faraskii orodkiisii uu ku eg yahay ama la rabo xabaddii inuu ku dhifto, bilowga iyo dhammaadku waa inay mar walba xadidan yihiin. Wa tacyiinu lmarkuubayni, labada gaadiid waa in la cayimo, warraakibayni iyo labada saaran, warraamiyeyni iyo labada wax tuuraysa. Haddii gaadiid lagu tartamayo, labada neef, labada gaadiid ee lagu tartamayo waa inay xadidan yihiin, midkaan iyo midkaan in la yidhaahdo. Haddii aan la xadidin musaabaqadaas ma ansaxayso, caqdi laasima ma noqonayso. Sidoo kale labada gaadiid, labada wadaysa ee labadii faras fuulaysa mathalan, waa inay xadidan yihiin, ninkan iyo ninkan ama qofkan iyo qofkan waa inay yihiin. Haddii aan la xadidin musaabaqadu ma ansaxayso. Warraamiyeyna labada wax tuuraysa, haddii shiish ay ahayd oo xabad ama wax lamid ama fallaar la tuurayay, labada wax tuuraysa waa inay xadidan yihiin. Wa ahliyatu lmarkuubi, daabadda ahal noqoshadeedii baa shardi ah. Waraakibi iyo midka daabadda koraya ehel noqoshadiisa, waraami iyo midka wax tuuraya ahal noqoshadiisa. Yacni daabaddan waa inay tahay mid tartan geli karta. Daabad walba tartan lama keeno, mid lasoo jarribay oo la qiyaasay oo midda kale inay u dhiganto ay dhowdahay oo aanay muuqan inay ka harayso ayaa la keenaa. Haddii la keeno daabad laylisan oo tababaran iyo mid marka horeba la og yahay inaanay tartan ku guulaysanayn, tartan lama yidhaahdo taha. Sidoo kale raakibku waa inuu tababaran yahay. Qof walbaa faraska hadduu korkiisa maaragtay fuulo ma noqonayo faris. Qof gaadiidkaas ama daabaddaas wadideeda, kaxaynteeda qof garanaya waa inuu yahay. Haddii shiishay ahayd, qofku Shaygan tuuriddiisa qof ku soo tababartay oo garanaya waa inuu yahay, ama qof shiishkii xabaddii sida loo rida yaqaana maalan, iyo mid hadda ay u horrayso oo sidaa u rid la yidhi ma tartami karaan. Marka waa in ahal noqosho ay jirto, marka ayaa tartanku uu sax yahay. Waalcilmu bilciwadi, ciwadka ogaal in loo leeyahay. Haddii ciwad uu jiro, yacni bedel lacag la qaadanaya hadday jirto, wax la qaadanayo waa in la og yahay. Waxbaa lagu siinaya ma soconayso, wax xadidan waa inay noqdaan. Walaa yajuusu, ma bannaano, sharduhu, ciwadka in la shardiyo, min atarafayni, labada dhinacba. Laba qofood baa tartamaysa, mid walba inuu yidhaha waxaas baan bixinaya, oo kani wuxuu yidhi haddii aad iga hormarto intaas baan ku siinaya, kii kalena wuxuu yidhi haddaad iga hormarto intaas baan ku siinaya. Ma ansaxayso. Labada mid oo keliya waa inuu bixiyo, labadu inay wada bixiyaan ma ansaxayso. Ilaa biwujuudi waaxidin kuf'in, ilaa in la helo mid kuf'i ah oo u dhigma labadaa tartamaysay, yaqnamu, oo isagu wax qaadanaya, walaa yaqramu, ee waxba aan bixinay. Haddii labadaani mid walba uu qarash dhigay, lacag uu dhigay, mid saddexaad oo iyaga la tartami kara, hadday shiish ahayd iyo haddii fardafuulid ay ahayd maalan, fardahoodii oo kale mid la mida wata oo kufci u ah waa in la helo oo isagu waxba aan bixinayn. Marka haddii la badan yahay, ugu yaraan mid aan wax bixinayn waa inuu jiro. Haddii la badan yahay, ugu yaraan mid aan wax bixinayn waa inuu jiro. Kulli inay wax wada bixiyaan ma ansaxayso, qimaar ayay noqonaysaa. Ilaa biwujuudi waaxidin, mid helidii maahane, kuf'in, ee kufi u ah, u qalma ama u dhigma kuwii tartamayey, yaqnamu, oo wax khaniimaysanaya, wax qaadanaya, wax faa'iidaya, walaa yaqram, ee waxba aan qaamoobayno, waxba aan lagu yeelanayn. Wa bayaanu baadi'i ramyi, in la caddeeyo tuuridda midka bilaabaya shiishka markay tahay, yaa bilaabaya in la caddeeyo. Wa cadadi ramyi, iyo tuuridda tiradeeda, meeqa fallaarood ama meeqa xabadood ayuu ridayaa oo la rabaa inuu ku dhifto meesha la doonayo in lagu dhiftay lagu shiishtamayey. Wal isaabati, iyo asiibidda tiradeedana waa in la caddeeyo. Meeqa jeer buu markuu asiibo meesha la doonayo uu qof guulaystay noqonaya. Yani maalan shan xabadood waa inaad riddo, saddex waa inaad la hesho ugu yaraan, saddex markaad la hesho ayaad guulaysatay, ama shantaba markii aad la hesho ayaad guulaysatay in la yidhahdo la caddeeyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yucayina, inay xadidaan, zaciimaani, laba hogaamiye, xisbayni, laba kooxood inay xadidaan, mutasaawiyeyni, oo siman, waaxidan biwaaxidin, mid iyo mid inay u xadidaan, bilintiqaa'i, xulasho inay ku xadidaan. Fa in sabaqa xisbun, koox hadday hormarto oo ay tartanka ku guulaysato, iqtasama alciwada, kooxda ayaa qarashkii ama lacagtii qaybsanaysa, bisawiyati, si siman u qaybsamaysa. Yacni waa dad badan oo fardoolaya maalan, laba hogaamiye bay leeyihiin. Ninkan wuxuu yidhi aniga afar qofood baan keensanay, adigana afar qofood keenso. Dad badan baa marka meeshaan dhooban, midkaana mid buu la soo baxay oo soo xoshay, ka kalena mid buu la soo baxay, kana mid, kana mid, kana mid, kana mid. Tiradii la rabay markay dhammaystiranto, xulashada ay ku dhammaystiranto, laba kooxood bay noqdeen. Labadoodii ayaa marka tartamaya sida laba qofood oo kale. Qoladii marka guulaysataahi qarashkii meesha yiilay iyadaa qaadanaysa, qoladaasaa marka qaybsanaysa, si siman ayayna u qaybsanaysaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yucayina zaciimaani, laba hogaamiye inay xadidaan, xisbayni mutasaawiyeyni, laba kooxoodoo siman, waaxidan biwaaxidin, mid iyo mid inay u xadidaan, bilintiqaa'i, xulasho inay ku xadidaan, mid walba mid soo doorto. Fa in sabaqa xisbun, haddii xisbi ama kooxi ay guulaysato, tartanka ku guulaysato, iqtasama alciwada, ciwadkii ama qarashkii bay qaybsanayaan, bisawiyati, si siman ayay u qaybsanayaan. Alkitaabu athaalith alimaamatu waalqadaa. Kitaabka saddexaad wuxuu ka hadlayaa imaam noqoshada iyo qaali noqoshada, madaxweyne in la noqdo iyo qaali in la noqdo. Wa fiihi baabaani, waxaana ku jira laba baab. Labada baab waa alimaama iyo alqadaa. Alimaama iyo alqadaana waxaa loo dib mariyey oo kitaabka ugu dambeeya looga dhigay, wixii ka horreeyey oo dhan baa soo gelaya. Oo imaamada, madaxweyne noqoshada, sida noo imaan doonta, howlaha soo gelaya waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo cibaadaadkii khuseeya, wax mucaamalaadkii maaligaha khuseeya, wax mucaamalaadkii qoyska khuseeya iyo jinaayaadkii wax badan oo khuseeya.
Garsoorka iyo qadaaguna waa sidaas oo kale, afartaa oo dhan way soo gelayaan. Albaabu alawal alimaamatu alcudmaa. Baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay imaamadii weyneed, imaam noqoshadii weyneed, yacni imaamu lmuslimiin in qofku noqdo. Hiya imaamada weyne khilaafatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, waa rasuulkii oo Khaliif laga noqdo, fii iqaamati diini, diinka toosintiisa Khaliif looga noqdo, wa siyaasati dunyaa, iyo adduunyada maamulideeda in Khaliif looga noqdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka diinkooda iyo adduunyadoodaba isagaa mas-uul ka ahaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam manaasib fara badan buu hayey. Marna waa rasuul waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo degayo, marna waa mufti dadkii u kala fatwoonaya axkaamtii, mar qaadi buu ahaa isaga dadkii kala xukminayey, marna imaamulmuslimiin buu ahaa, madaxweyne isaga ayaa ahaa. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam madaxweyne ahaanshihii cidda ka beddelaysaa waxay uga beddelaysaa dadka muslimiinta diinkooda inay ku dadaasho oo ay difaacdo oo ay horumariso, iyo dadka muslimiinta adduunyadooda, masaalixdooda adduunyo inay horumariso. Labadaa qayboodba imaamka ayaa mas-uul ka ah. Diinkana mas-uul buu ka yahay, adduunkana mas-uul buu ka yahay. Ma aha sida hadda dad badan ay u malaynayaan qofka madaxweyne noqdaa inuu dadka adduunyadoodii oo keliya, dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashada iyo wixii la mida inuu mas-uul ka yahay, laakiin diinka aanu shaqo ku lahayn. Sidaa ma aha. Imaamulmuslimiin sida noo imaan doonta isaga ayaa jihaadkii hogaaminaya, isaga ayaa la rabaa jumcadii jamaacaadkii inuu imaam ka noqdo, isaga ayaa asal ahaanba laga rabaa inuu qaadi noqdo, isaga ayaa waxaa shardi u ah inuu noqdo caalim mujtahida oo dadkii diinkii u caddeeya, hadday fatwo tahay hadday qadaa tahay, dhinac walba mas-uuliyaddaas asal ahaan isagay saaran tahay. Laakiin hadda waxaa isku qasantay siyaasaddii gaalada iyo tii muslimiinta, sababtoo gaaladu sida allahba subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya weeyaan, wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada inteeda muuqata ayay garanayaan, laakiin aakhiro way moog yihiin. Aakhiro marka wixii loogu shaqaysanaya ee diinka ah kuma xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan waa adduunyadan oo keliya, sidii dadka adduunyada ku nool loo qabsan lahaa, looga adkaan lahaa, loo maamuli lahaa, looga faa'iidaysan lahaa, intaasunbay ka fakaraan. Madaxweynaha muslimiintu marka taa wuu ka duwan yahay. Intaa adduunyada inuu maamulo uu ka fakaro waa la rabaa, diinkiina isaga ayaaba horreeya. Waalqiyaamu biha, in loo istaago imaam noqoshada weyn, fardu kifaayatin, fardu kifaaya weeyaan. In la helo imaamulmuslimiin qof noqda waa fardu kifaaya, hal qof baa ku filan, dadkoo dhan madaxweyne ma wada noqonaya. Haddii madaxweyne dadka ay yeelan waayaan oo fawdo ay noqdaanna way dembaabayaan ilaa madaxweyne ay samaystaan. Fa in lam yaslux lahaa, haddii aanu u suuban, ilaa waaxidun, hal qof maahane, tacayanat calayhi, fardu cayn bay ku noqotay. Shuruudda qofka madaxweynaha noqonaya ee noo imaanaysa, hal qof oo keli ah haddii laga helo, kaas ayay fardu cayn ku noqotay inuu madaxweyne noqdo. Tacayanat calayhi, way ku caynowday. Fayalzamhu, waxaa ku waajibaya, talabuhaa, raadintii inuu raadiyo, madaxweyne noqoshadii inuu raadiyo ayaa markaas waajib ku ah, sababtoo isaga ayay fardu cayn ku tahay. Wa yujbaru calayha, waana lagu qasbayaa, in imtanaca, haddii uu diido. Haddii uu diidana waa lagu qasbayaa, intii waxgarad ahayd ayaa ku qasbaysa. Wa shardu limaami, madaxweynaha ama imaamka shardigiisu wuxuu yahay alislaamu, muslim noqosho, huma alkifaayatu, kadibna ku filaasho, huma alcadaalatu, kadibna caadil noqosho, huma alijtihaadu, kadibna caalim mujtahida inuu noqdo, huma alqurashiyatu, kadibna Quraysh inuu ka mid yahay. Shuruuda shanta ah ayaa loo shardiyaa asaas ahaan. Waa inuu muslim yahay qofka madaxweyne u noqonaya muslimiinta. Gaal inuu madaxweyne u noqdo muslimiin ma dhici karto, mana ansaxayso, mana u bannaana inay aqbalaan, daacana ma yeelanayo, wax ka dhalanayaana ma jiraan. Waa qof un gumaysi ku haysta ayuu noqonaya haddayba dhacdo. Marka waa inuu muslim yahay. Muslimnimada shardiga labeeya wuxuu yahay Kifaaya inuu ku filan yahay hawshaa, qof qaba kara inuu yahay. Kifaayada 10 shardi baa soo dhex gelaysa, sida hadda la sheegi doono. 10 shardi baa ku dhex jirta. Qof shaqadii qaba kara inuu yahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Waxaa saddexeeya caadil inuu yahay, qof cadaalo leh waa inuu yahay. Faasiq waa inuusan ahayn, jaa'ir waa inuusan ahayn, xaqii Allah iyo xaqa addoommadaba mid ilaalinaya waa inuu yahay. Haddii xaqii Allah uusan ilaalinayn, xaq aadanana ma ilaali doono. Hadduu xaqii Alle ku roon yahay oo kabaa'irtii uu iska ilaaliyo, khamrina uusan cabin, uusan sinaysan, kabaa'ir kalena uusan ku dhicin, waajibaadkiina uu la yimaado, salaaddii uu tukado, sakada bixiyo, uu soomo, waajibaadka kalena uu ka soo baxo, laakiin dhinacii xuquuqda aadanaha uu daalim ku yahay, iyada laftirkeedu ma noqon karo madaxweyne. Qofkii loo dooran lahaa ma noqonayo. Waa inuu caadil yahay. Huma alijtihaadu, kadibna waa inuu yahay caalim. Caalim waa inuu yahay diinka islaamka garanaya. Caalim haddii la yidhahdo, waxaa laga hadlayaa caalim bishariica, ma ahan inuu caalim ku yahay dhaqaalaha ama caafimaadka ama adduunyo kale. Taa maaha waxa laga hadlayo. Waa inuu sharciga islaamka qof caalim ku ah uu yahay, oo isagu masaa'ishii kala garan kara, xalaasheeda iyo xaaraanteeda, axkaamtii isagu la soo bixi kara, wixii masale yimaada isagu kala xukmi kara, shardi weeyaan. Huma alqurashiya, kadibna waxaa ku xiga Quraysh inuu yahay. Huma alqurashiyatu, waa inuu Quraysh ka tirsan yahay. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: al a'immatu min Quraysh, madaxdu Quraysh bay ka ahaanayaan. Marka qofka muslimiintii madax u noqonaya, imaamulmuslimiin noqonaya, waa inuu Quraysh yahay. Shuruuddaa marka say u kala horreyso ayay u kala muhiimsan tahay, say u kala dambayso ayayna u kala sahlan tahay. Waxaa ugu muhiimsane marnaba aan laga tanaasuli karin waa islaamnimada, muslim weya. Shayga labaadee ku xiga ee aan laga gudbi karin waa qof shaqadii qaba kara inuu yahay. Waxa ka dambeeya haddii la waayo, oo mathalan qof caadila haddii la helo laakiin kifaaye aanu lahayn oo shaqadii aanu qaba karin, midka shaqada qaba karaana caadil uusan ahayn, midka qaba karaa loo dhiibaya oo kifaayada leh. Haddii mid la hayo shaqadii qaba kara, caadilna ah, laakiin caalim aan ahayn oo sharcigii ma garanay mathalan, iyo caalim mujtahid ah laakiin caadilna ah, laakiin kifaayadii aan lahayn oo shaqadii siyaasaddii aan garanayn, sida ciidanka loo hogaamiyo, dadka loo maamulay war aan u hayn, waxaa la hormarinaya midka qaban kara shaqada in la qabtaa asaasi ah. Waxa u dambeeya ugu sahlan waa inuu Quraysh yahay. Waxa ugu dhow ee laga tanaasuli karo weeyaan. Haddii la waayo, haddii la heli karo waa waajib. Walkifaayatu, kifaayada macnaheedu wuxuu yahay an yakuuna inuu noqdo baaliqan mid qaangaara, caaqilan caqli leh, xuran xur ah, dakaran rag ah, shujaacan geesi ah, daa ra'yin garaad u saaxiiba, garasho iyo ra'yi, samiican mid wax maqla, basiiran mid wax arka ah, naatiqan mid hadla, saliima alacdaa'i xubnihiisu nabad qabaan, walxarakati dhaqaaqiisuna uu nabad qabo. 10-kan shardi waa in la helo. Baaliq baa layidhi, hadduu carruur yahay madaxweyne ma noqon karo. Caaqil baa layidhi, majnuun hadduu yahay ama wax la mid ah madaxweyne ma noqon karo. Xur waa inuu yahay, addoon madaxweyne ma noqon karo, muslimiin uma noqon karo. Nin raga waa inuu yahay, haween madaxweyne uma noqon karto muslimiin. Geesi waa inuu yahay, fulay lama rabo, dagaal baa la gelaya, gaalo la iska celinaya. Daa ra'yin, qof ra'yila waa inuu yahay oo arrinta markii isagu uu rogrogo go'aan gaari kara. Haddii qof shakhsiyad aan lahayn uu yahay oo cid kale marka ay wax u sheegayso, hoggaamiye ma noqon karo. Samiican mid wax maqlo waa inuu yahay, dhagoole hadduu yahay madaxweyne ma noqon karo. Basiira mid wax arka waa inuu yahay, hadduu indhala yahay madaxweyne ma noqon karo. Naatiqan qof hadlaya waa inuu yahay, hadduu hadalkiiba ku ceshoya uusan hadli karin madaxweyne ma noqon karo. Saliima alacdaa'i waalxaraka, addimadiisu waa inay dhammaystiran yihiin, dhaqaaqiisuna uu caadi yahay. Hadduu cuuryaan yahay ama lixdiisa lixaad wax ka dhiman yihiin, addimadii maarata mathalan uu lug ka go'an yahay ama labadiiba uu ka go'an yahay ama gacan ama labadiiba uu ka go'an yahay, markaa madaxweyne ma noqon karo. Wa tancaqidu alimaamatu, imaamadu way xirmaysaa, bihalaathati turuqin, saddex waddo ayay ku xirmaysaa.
Madaxweyne noqoshadu waxay ku ansaxaysaa saddex waddo mid ka mid ah. Midda koowaad waxay tahay baycatu ahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdi baycadoodii. Wa hum ahlulxalli waalcaqdigu alculamaa'u waa culummada, wa wujuuhu nnaasi iyo dadka kuwa hormuudkooda ah, almutayasiru ay sahlan tahay ijtimaacuhum kulankooda, bisifati shuhuudi dadkii markhaati noqonaya sifadoodii kuwa ku sifaysan xaalay yihiin. Laakiin laa yushtaradu, laakiin lama shardiyo alcadadu tiro lama shardiyo, walijtihaadu ijtihaadna lama shardiyo. Ahlulxalli waalcaqdi, xalli waxaa la yidhaha waa furid, caqdina waa xirid. Macnaha talada dadka, talada ummadda cidda ay ka furanto ama ay ka xiranto, oo waxay ay xiraan ay xiran yihiin, waxay furaanna ay furan yihiin, cidday madax ka dhigaan ay madax noqonayso, ciddii ay ridaanna ay dhacayso, kuwaas ayaa loola jeedaa ahlulxalli waalcaqdi. Qolo walba marka waxaa jira dad taladoodu ay ka go'do oo haddii tale ay soo go'aamiyaan inta kale ay ku raacayso, tabac ay noqonayaan. Kuwaas ayaa la yidhaahdaa ahlulxalli waalcaqdi. Waxaana soo gelaya culummada sharciga diinkii Allah subxaanahu wa tacaala iyaga garanayay kuna camal falayay ee ummaddu ay isku raacsan tahay culummo inay yihiin, kuwaas kow, iyo dadka kuwa hormuudka u ah, ama xag dhaqan hormuud ha ugu ahaadeen, ama xag aqoon kale oo adduunyo hormuud ha ugu noqdeen, ama xag dhaqaale ganacsatada waaweyn oo kale hormuud ha ugu noqdeen, dadka bulshadu ay aaminsan yihiin indhahoodii inay yihiin oo warkoodu ay maqlayaan, warkoodu waxtar u yahay, kuwaas labada qolaa soo gelaysa, culummada iyo intii kale ee hormuud ah. Intii marka kulmi karta, intii kulmi karta, shardi maaha kulligood 100% inay kulmaan, laakiin intii ay suurtagal tahay inay kulmaan oo haddii walba tale ay goynayaan intii u kulmi lahayd ayaa hadda la doonaya. Kuwaa marka ahlulxalli waalcaqdi noqonaya waa sifatu shuhuud inay leeyihiin. Sifatu shuhuud, shaahidka markhaatiga shuruudiisu waa inoo imaan doontaa. Waa inuu qof wax maqlaya, qof wax arkaya, waa inuu qof caadila, waa inuu yahay qof caadil ah, waa inuu yahay shardi ugu muhiimsan weeyaan. Ahlulxalli waalcaqdi ma noqon karo qof faasiq ah, ama la og yahay ummadda maslaxadeed inuusan ka talinayn, ama la og yahay laaluushqaate inuu yahay oo wax walboo la weydiiyo haddii xoogaa jeebka loo bixiyo haye leh, wax walboo la diidayana walow ummadda maslaxadeedii ha noqotee haddii wax yar la siiyo ka soo horjeesanaya, kaas ahlulxalli waalcaqdi ka mid ma ah. Waa dadka dhowrsan ee cadaaladda leh, kuwaas weeyaan. Sifatu shuhuud waa inay leeyihiin. Culummada laftirkooda hadday jiraan kuwo khariban oo culamaa usuu ah ma soo gelayaan culummada laga hadlayo. Waa culummada wanaagsan waxaa laga hadlaya oo cilmigooda ku camal fala ee xumaanta iska ilaaliya. Laakiin laa yushtaratu alcadadu walijtihaadu, tiro gooniya marka lama shardiyo. Culummada laga hadlayan ijtihaad inay gaarsiisan yihiin shardi maaha. Ummaddu inay culummo u taqaan unbaa shardi ah. In cilmi ay garanayaan culummadu, ummadduna ay culummo u taqaano ayaa shardi. Laakiin Shaafici iyo Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifa oo kale inay noqdaan shardi ma ah. Taa waa dariiqada koowaad ee qofku madaxweyne uu ku noqon karo. Ummadda dadkii indhaha u ahaa inay bayco la galaan, inay yacni iyagu u dhiibaan madaxweyne noqoshada oo yidhahdaan adiga ayaan madaxweyne kaa dhignay, oo sida ay kula heshiiyaan, iyagu sidaa u go'aamiyaan. Dariiqada labaad waxay tahay waistikhlaafu alimaami al ahli, madaxweynihii ahalka ahaa oo shuruudii madaxweynihii aan soo marnay laga helay inuu Khaliif ka dhigto midkii bedeli lahaa, inuu ka dhigto man huwa ahlun lilimaamati, mid madax noqosho, imaam noqosho ahl u ah oo isna shuruudii laga helayo, walow waladahu, walow wiilkiisaba ha noqdee, maca qabuulihi kan ahalka laga kan khaliifka laga dhiganayo aqbalidiisii iyadoo la jirta, fii xayaatihi, midka khaliifka wax ka dhiganaya intuu nool yahay inuu aqbalo. Madaxweyne ayaa maalan ahlulxalli walcaqdigii doorteen inuu ummadda hogaamiyo.
Muddo gooniyan laguma xirin sida hadda la yaqaan, sida asalka ahaydoo badnayd waana sida wanaagsan oo dadka maslaxadooda ay ku jirto. Haddii la yidhi 4 sano ama 5 sano ama wax yaraad haynaysaa, dood iyo muran laga bixi maayo. Laakiin marka la yidhi adigaa madaxweyneha, marka hore waa in la hubiyo, qof la hubiyo shuruuddaas aan soo marnay tirada badan laga helay waa inuu yahay. Markii kalsoonida la helo kabacdi in isaga talada loo dhiibo loogana dambeeyo, waxna aan waqti lagu xirin, sidaasa asal ah. Qof marka sidaasoo kale loo doortay, haddii uu yidhaahdo qofkan ayaa aniga iiga dambaynaya imaamada oo aniga dibaday imaam noqonaya, madaxweyne noqonaya, qofka uu sidaa ka leeyahana uu yahay qof ahl u ah madaxweyne noqosho, imaam noqosho, uuna aqbalo midkaasi, midkan intuu nool yahay, midkan hadda madaxweynaha ah inta uu nool yahay ayuu aqbalay, midka uu ka dardaarmay welilcahdiga uu ka dhigtay ayaa aqbalay, way ansaxaysaa. Waa dariiqada labaad ee madaxweyne uu ku noqonayo. Farqi uma dhexeeya marka inuu yahay qof qaraabadiisa ah iyo qof kale inuu yahay, walow wiilkiisa ha ahaado. Shuruudda in la helo baa muhiim ah, shuruuddii in la helo ayaa muhiim ah. Waxaa taa marka soo gelaysa Abubakar radia allahu canhu, isaga waxaa lagu doortay bayca, baycatu ahlilxalli waalcaqdi ayuu imaamulmuslimiin ku noqday. Cumar wuxuu ku noqday imaam istikhlaaf. Abubakar ayaa ka dardaarmay markii uu geeriyoonayey oo yidhi Cumar ayaa aniga dibaday madaxweyne noqonaya, sidaasuu ku noqday. Istikhlaafka ayuu ku yidhi marka. Waistikhlaafu alimaami, imaamkii Khaliif inuu ka dhigto alahli, imaamkii ahalka ahayoo shuruudii imaam noqoshada lahaa inuu Khaliif ka dhigto man huwa ahlun lilimaamati, mid isaguna ahl u ah imaam noqoshada, walow waladahu, walow carruurkiisaba ha ahaadee, maca qabuulihi, istikhlaafkaasi xaal uu la jiro kii aqbalidiisa, midka imaamka inuu noqdo laga ballamayo ee khaliifka laga dhiganayo aqbalidiisii iyadoo ay la jirto, fii xayaatihi, imaamkaas khaliifka ka dhiganaya intuu nool yahay uu aqbalo. Hadduusan aqbalin uu radiyo ama markuu dhinto kadib uu yidhahdo waan aqbalay, ma soconayso. Inta uu nool yahay waa inuu aqbalo. Wa minhu waxaa ka mid ah qaybtan jacluhu, imaamkii muslimiintu inuu ka dhigo al amra, talada, shuuraa, mid shuura ah, tashi ah, bayna jamcin, jamac dhexdii inuu ka dhigo mid tashi ku ah, fayartaduuna, oo markaa ay ku raali noqonayaan, axadahum, mid ka mid ah, sidii Cumar radia allahu canhu uu sameeyey oo lix nin ayuu yidhi taladu adinka idin dhex taalla, mid idinka mida madaxweyne u doorta, lixdiinna idinkama baxdo, lixdiinuna madaxweyne ma noqonaysaan, walaa laba xataa ma noqon karto, mid idinka mida doorta. Istikhlaafkii unbay soo gelaysaa marka, oo madaxweynihii markii hore la doortay ee sharciga ahaa, sifo sharciga ku yimid, ayaa isagu cid ka dambaysa ka dardaarmay. Wastiilaa'u mutaqallibin muslimin, dariiqada saddexaad waxay tahay ee qofku madaxweyne uu ku noqon karo wastiilaa'u mutaqallibin, mid adkaada qabsashadiisa, muslimin ee muslim ah inuu qabsado dhulkii oo dhan, walow hayra ahlin, walow mid ahli ah yuusan noqonin, mid ahl u ah madaxweyne noqosho yuusanba ahaanin, ka faasiqin, waa sida faasiq oo kale, wa jaahilin, iyo mid jaahila, wa imra'atin, iyo haweenba. Wa huwa isagu caasim, mid dembaabay weeyaan, bificlihi, ficilkiisa uu sameeyey ee qabsashada iyo afgembiga ah wuu ku dembaabay. Wa tancaqidu imaamatuhu, imaam noqoshadiisuna way guntamaysaa, way xirmaysaa, lilmaslaxati, maslaxa darteed, ummaddii maslaxadeeda darteed ayay u guntamaysaa. Nin baa marka ummaddii oo dhan qabsaday, ciidankii buu la wareegay, dadkii muslimiinta ahaa taladoodii ayuu la wareegay, isaga ayaa taladii gacanta u gashay, amarkiisa iyo nahyigiisa ayaa socda, isaga ayaa madaxweyne in la yidhaha waa lagu qasbaya, walow shuruuddii aan sheegaynay waxa ka maqnaadeen. Muslim waa inuu yahay, islaamnimadii iyada lagama tanaasuli karo. Marba hadduu qabsado uu taliyana qof kifaayale wuu yahay oo qof tali kara weeyaan, laakiin waxaa ka maqnaa kara cadaaladdii ama ijtihaadkii, qurayshnimadii baa ka maqnaa karta.
Walow hayra ahli, ka faasiqin oo faasiq oo kale weeyaan, khamrigu iska cabaa maalan, wa jaahilin, waa jaahil sharciga waxba aan ka garanayn, wa mar'atin, ama waaba haween oo rag maba ah. Qofka sidaasa marka ee talada la wareegay, mar haddii taladii ay u dhammaystirantay gacan ku-haynteedu, isaga ayaa madaxweyne noqday. Labada dariiqo hore marka waa laba dariiqoo mashruuc ah oo sharcigu ogol yahay bilow ahaanba. Midkan laakiin sharcigu ma ogola, waddadan in la maro sharcigu ma ogola, wuuna ku dembaabaya qofku. Wa huwa caasin bificlihi, ficilkiisaas mid ku dembaabay weeyaan. Wa tancaqidu imaamatuhu, imaam noqoshadiisuna way xirmaysaa, lilmaslaxati, maslaxa darteed. Oo intii haddii la yidhahdo ha laga qaado ninkaani, awalba raalli ahaansho iyo ogolaasho kuma qabsan, xoog buu ku qabsaday. Waxaa looga qaadi karaa marka waa xoog iyo dagaal. Dagaal ha la galay haddii la yidhahdo, naf baa go'aysa, hanti baa burburaysa, dadkii muslimiinta masaalixdooda ayaa baaba'aysa. Mar haddii qof madaxweyne noqdo uu yahay oo uu talinayo, in la yidhaahdo sifo sharciya kuma aadan imaan ee waa lagula dagaalamaya, maslaxo ma aha. Maslaxadu waxay tahay dadka dantooda in la ilaaliyo, la badbaadiyo naftooda. Marka maslaxad darteed ayaa madax noqoshadiisu u xirmaysaa. Madaxweyne weeyaan waxaan u leenahay waa maslaxadii ummadda darteed, ee ma aha isaga shakhsi ahaan ama dariiqa uu soo maray oo saxan ma aha. Fa in qaharahu aakharu, mid kale hadduu qasbo uu ka xoog bato, incaqadat lahu, midkaa damboo qasbay ayay imaamadu u xirmaysaa. Wancasala alawalu, kan horena wuu casilmay. Kan hore awalba lilmaslaxa ayuu meesha u joogayey, imaam sax ah xaqiiqa ahaan ma uusan ahayn. Haddii isna laga xoog badiyo, mid kale uu afgembi ku sameeyo oo uu taladii qabsado, midkaa dambe ayaan leenahay meesha adiguna iska joog, masaalixdii ummadda iyadoo la fiirinayo. Kii horena meesha wuu ka baxay, wuu casilmay. Taa marka wuxuu uga duwan yahay labada dariiqo hore qofka ku yimaada oo sifada sharciga qofka ku yimaada, baycadii ahlulxalliga walcaqdiga ama istikhlaafka midka ku yimaada, sida hoos kugu qoran. Amaa man incaqadat imaamatuhu bibaycatin aw cahdin falaa yancazilu bilqahri, in la qasbo laga xoog badiyo ma ku casilmayo. Bal tajibu nusratuhu in amkanat, in loo gargaaro loo hiiliyo ayaa waajibaysa haddii suurtagal ay tahay. Yacni qofkii ahlulxalli walcaqdi ay madaxweyne ka dhigeen ayaa mid kale afgembiyey, waa laga xoog badiyey. Midkaa ka xoog badiyey madaxweyne ma noqonayo, kii laga xoog badiyena sidaa ku casilmi maayo, ee waxaa waajibaysa midkaa laga xoog badiyey imaamka saxda ah in loo hiiliyo oo ka kale meesha laga saaro haddii ay suurtagal tahay, in amkanad kuyi. Walaa tancaqidu alimaamatu liqaahirihi maa daama xayan, midkaa qasbayna imaam noqoshadu u guntami mayso intuu kii hore nool yahay. Imaam weeye la dhihi maayo, waa in qabsaday dhulkii in xoog ku haysta. Haddii uu dhinto marka waxay noqonaysaa istiilaa'u mutaqallib, imaam weeye ayaa leeyahy, laakiin lilmaslaxa isaga laftirkiisa. Saddexdaa dariiqo ayay qofka suurtagal tahay madaxweyne inuu ku noqdo dadkii muslimiinta hogaamiya. Humma tajibu, kadib waxaa waajibaysa qofku hadduu madaxweyne noqdo, daacatu alimaami, imaamkii in la ateeco, fii amrihi, amarkiisa wixii uu faro, wa nahyihi, reebiddiisa wixii uu dadka ka reebo, mimaa kii xaaluu ka mid yahay fiihi maslaxatun lilmuslimiin, muslimiinta ay maslaxa ugu jirta, walaysa macsiyatan, dembina aan ahayn. Walow kaana, haba ahaado imaamkaasi madaxweynahaasi, jaa'iran, mid daalima oo jaa'iraba ha noqdo. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, alkhuruuju calayhi, in lagu baxo ayaa xaaraama. Haddii madaxweyne mar uu noqday, in la ateeco loo hoggaansamo ayaa waajib ah, oo wixii dadka uu faro ay fartoomaan, wuxuu ka reeban ay ka haraan, marba haddii maslaxa ay ku jirto. Marka amarka iyo nahyiga madaxweynuhu wuxuu ku xiran yahay maslaxada muslimiinta. Waxa loo idmaday asal ahaan ee loo dirayba waa inuu maslaxada muslimiinta ka shaqeeyo, diinkooda iyo adduunyadooda. Wax aysan maslaxa ugu jirin hadduu faro, inay ka yeelaan waajib kuma aha. Ama wax dadka muslimiinta maslaxa aysan ugu jirin hadduu ka reebo, inay ka yeelaan waajib kuma aha. Arrimihiisa shakhsiga marka iyo wixii isaga dan u ah shakhsi ahaan, dadku inay ku ateecaan waajib kuma aha. Sidoo kale wixii isagu shakhsi ahaan uu dhibsanayo, iska daaya dadka hadduu yidhahdo, inay ku ateecaan laasim ah, waalid oo kale ma ah. Sida hoos kugu qoran, Subki wuxuu leeyahay: walaa tajibu taacatuhu fii xaqi nafsihi, Walaa yaxrumu adaahu bimubaaxin. Isaga shakhsi ahaantiisa wixii ah in lagu ateecaa waajib maaha. Wixii mubaaxa oo dadku inay sameeyaan sharcigu u oggolaa, laakiin isagu shakhsi ahaan uu dhibsanayey, ha la iska daayo hadduu yidhaahdana, laazim maaha in lagu ateeco. Waxaana mashhuura oo qawaacidda fiqiga ka mid ah tasarufu alimaami manuutun, tasarufu alimaami cala alraciya manuutun bilmaslaxa. Imaamku ama madaxweynuhu dadka shacabka inuu maamulo waxay ku xiran tahay maslaxada ummadda muslimiinta. Wixii maslaxa aysan ugu jirin shaqadiis ma aha, tasaruf isaga loo dirtayna ma aha. Walaysa macsiyatan, waa inuusan dembi ahayn. Dadkii waa inay maslaxa ugu jirto, dembina waa inuusan ahayn, wax sharcigii khilaafsan waa inuusan noqon. Haddii la yidhaha dadkii shacabkii baa doonaya, laakiin sharcigii kuma bannaana, ma bannaana isagu inuu faro ama u oggolaado. Hadduu oggolaadana wax lagu ateecayo ma ah. Gabdhihii xijaabka ha iska dhigeen hadduu yidhaahdo, bal ma lagu ateecayo. Khamriga ha la cabo, heesaha ha la faafiyo, hala dhegaysto, wax sharcigaan ku bannaanayn weeyaan. Walaysa macsiyatan, dembina aan ahayn. Walow kaana jaa'iran, jaa'irba ha noqdo, daalimba ha noqdo, ee maslaxada muslimiinta wixii ah in lagu ateeco ayaa waajib ah. Daalimka adiga dulmi hadduu ku faro oo sharciga waxaan ku bannaanayn uu ku faro, inaad ku ateecdaa waajib maaha. Laakiin intaa la soo sheegayey ee sharciga wixii aan khilaafsanayn, ummaddiina maslaxa ay ugu jirto, inaad ku ateecdaa waa waajib, inuu jaa'ir yahay haba jirto. Wayaxrumu alkhuruuju calayh, in lagu baxo laga hor yimaadana xaaraan weeyaan oo ma bannaana. Xataa hadduu jaa'ir yahay in laga hor yimaado oo dadkii afraadda ahaa iyagu ay ku kacaan ma bannaana. Wa tajibu nusratuhu, in loo gargaaraa waajibaysa, cala albuqaati, kuwa ku baxa oo inoo imaan doontaa, kuwa ku baxa oo dowladnimadii ka soo horjeesta oo daacadii ka baxa, in looga gargaaro isaga oo loo hiiliyo isaga ayaa waajibaysa. Dabcan ciddaan ka hadlaynaa waa cid shuruuddii madaxweynenimadu ay u dhammaystiran tahay oo xilligaa inuu joogo uu xaq u lahaa. Maaha waxaan ka hadlaynahay sidaa hadda jirta, dad iyagu ku heshiiyey hebelna intaa ha hayo, hebelna intaa ha hayo, kadibna isku murmay, siday ku yimaadeenna marka horeba aan la garanayn. Taa annagu ma dhex gelayno. Waxaan ka hadlaynaa asal ahaan sidii muslimiinta la rabay inay noqdaan weeyaan. Qofkii marka shuruuddii madaxweyne laga helay ee saddexdaa dariiqe aan soo marnay mid ka mida uun ku yimid, in la ateecaa waajiba, in lagu baxaana ma bannaana. Haddii cidi ka hor timaado oo ay rabto in meesha ay kala wareegtana, ciddaas in lala dagaalamo ayaa waajibaysa, sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam uu amray: adinkoo taladiinnu ay qof gacantii ku jirto, mid labaad oo kaa ku haystaa hadduu yimaado, midka labaad dila ayuu yidhi Nabigu sal Allahu alayh wasalam, qoorta ka gooye, sababta ummadda maslaxadeedaa ku jirta. Haddii la yidhaha hadba kii xoog badan ha la sugo, fawdo iyo fitno laga bixi maayo. Wa tajibu nusratuhu cala albugaati, kuwa ku baxa in looga gargaara waajibaysa. Wa nasiixatuhu cala alxaqi, wa nasiixatuhu in loo nasiixeeyo ayaa waajibaysa, cala alxaqi, xaqa in loogu nasiixeeyo, sida xaqu uu yahay in loogu nasiixeeyo, oo munkar hadduu ku jiro iyo jawr in looga nasiixeeyo oo wanaaggii la faro. Alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar waan soo marnay, baabulxisba ayaan ku soo marnay. Madaxdu kama marna wanaaggii in la faro, xumaanta in laga reebo, iyagu kama baxsana, dadka mukalafiinta ay ka mid yihiin. Laakiin waan soo marnay iyada laftirkeeda duruqda iyo qaababka la rabo ama maraatibta ay suurtagalka tahay in wax loogu sheego. Qofkuna naftiisa inuusan u baqin ayuu sharcigu faray, oo Nabigu sal Allahu alayh wasalam afdaluljihaad buu ku tilmaamay kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kelimad xaqa qofku inuu u sheego sultaanka jaa'irka ah, inta u tago yidhaa dulmigaas iyo dulmigaas iyo dulmigaasa ku jirtaa ama dadkaagu iyo ciidankaagu iyo ay sameeyaan, Ilaahay ka cabso. Walaa yajuusu, ma bannaana, khalcuhu, casilidiisu ma bannaana, ilaa liahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdigi maana cid kale uma bannaana. Ida ikhtalat isifaatu, haddii tilmaamihii shuruudihii ay nuqsaamaan, iyaga laftirkooda markaas bay u bannaantay. Qofka madaxweyne ayaa laga dhigay, waqtina looma xadidin.
Waxaa laga yaabaa marka in xaaladiisu ay isbeddesho. Markii hore qof wanaagsan buu ahaa, qof xun buu noqon karaa oo ummaddii maslaxadeedan ka shaqaynayn. Diinkiisiiba xataa isbedeli kara, cadaaladdiisa isbedelaysa. Yaa casilaya marka haddii jaa'ir uu noqdo ama daalim uu noqdo ama faasiq uu noqdo? Waxaa casilaya dadkii awalba madaxweyne ka dhigi karay, dadkii talada ay ka go'aysay ayaa casili kara oo keli ah. Iyaguna waxay casilayaan waa markii shuruuddii markii hore loogu dhiibay ay wax iska dhimaan, oo tilmaamihii markii hore loo shardinayay ee markii hore laga helayo loogu dhiibay ay wax iska beddelaan. Haddii xaaladiisu weli ay toosan tahay, iyaga laftirkooda uma bannaana inay casilaan. Walaa yajuusu, ma bannaana, khalcuhu, fujintiisii ama casilidiisii ma bannaana, ilaa liahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdiga maahana cid kale uma bannaana. Ida ikhtalat isifaatu, haddii tilmaamihii la shardinaya aan soo marnay ay nuqsaamaan, ayay iyaga u bannaan tahay. Wa min wadaa'ifi alimaami, madaxweynaha howlihiisa waxaa ka mid ah shaqooyinka laga rabo inuu qabto, xifdu caqaa'idi almuslimiin, muslimiinta caqiidooyinkooda inuu ilaaliyo, bixamlihim, ku xambaaridooda inuu ku ilaaliyo dadkii, inuu ku amro oo u leexiyo calaa madhabi asalafi asaabiqiina, salafkii hore madhabkoodii inuu ku xambaaro, saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii, caqiidadii iyo madhabkii ay haysteen inuu dadka qaata yidhaahdo, sida culummadu ee dhammaantood ay tilmaameen. Hoos waxaa kugu qoran Imaamulxaramayn Aljuwayni inuu sidaa aad u caddeeyey, uli aladii yaxrisu alimaamu calayhi jamcu caamati alkhalqi calaa madaahibi asalafi asaabiqiin. Arrinta la rabo madaxweynuhu inuu ku dadaalo waxa weeyaan khalqiga oo dhan inuu ku uruuriyo madaahibtii iyo caqiidooyinkii dadkii hore suubanaa ee horreeyey ay haysteen, qabla an nabaqat alahwaa wa zaaqat alaaraa, hawooyinka iyo maaragtay bidcooyinka iyo ra'yiyada kala duwan intaysan imaan, dariiqii suubanaa ee nabiga sala allahu aleyh wasalam laga dhaxlay dadkii ku sugnaa siday ahaayeen dadka inuu ku xambaara laga rabo, uu ku kulmiyo. Taas ayaa marka caqaa'idooda dadka ay ku hagaagsamaysaa. Bixamlihim calaa madaahibi asalafi asaabiqiin, inuu ku xifdiyo caqaa'idda muslimiinta, inuu ku xambaaro inay raacaan madhabkii ay haysteen dadkii horee suubanaa. Wa dafci shubuhaati zaa'iqiin, wuxuu kaloo ku xifdinayaa caqaa'idda muslimiinta inuu difaaco oo uu radiyo shubhooyinka kuwa baadiyeysan ee ama gaalada ah ama zanaadiqada ah ama munaafiqiinta ah ama ahlu bidaca, shubhooyinka ay keenayaan inuu radiyo, difaaco. Wa radci almubtadiciina, kuwa bidcooyinka keena inuu celiyo oo uu ka celiyo bidcada. Kuwa bidcooyinka keena, ama bidco la ictiqaadiya ha noqoto, ama mid lagu hadlo ha noqoto, ama mid la sameeyo ha noqoto, inuu ka celiyo. Waistitaabati almurtadiina, kuwa ridooba inuu ka tooba dalbo, kii ridooba inuu maxkamad soo taago oo uu tooba ka dalbo, haddii uu toobad keeni waayana uu dilo, sidaan soo marnay. Wa dacwati alkaafiriina, gaaladii inuu u yeero, biljidaali, dood inuu ugu yeero, walirshaadi iyo hanuunin, huma bilghaswi waaljihaadi, kadibna duulaan iyo jihaad uu ugu yeero. Gaalada laftirkeeda inuu ugu yeero dacwadii xaqa ahayd ee islaamka, sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey inay qaataan, maxaa yeele waa addoommo Allah. Marka hore inuu hanuunin iyo xaqi inuu u sheego iyo inuu lala doodo oo shubahaadkii laga zuuliyo inuu ugu yeero, kadibna hadday diidaan in lagu duulo oo lala jihaado, waajibkiisa weeyaan. Marka leeyahay arrinkaasi waajibkiisa weeyaan, shakhsi ahaantiisa maaha, isagu keligii waxaasoo dhan ma qaban karo, laakiin waa inuu hogaamiya laga rabaa, dadkii hawshaas qaban lahaa uu keeno, uu diyaariyo, uu diro. Waxaa kaloo ka mid ah howlihiisa wa iqaamatu shacaa'ir alislaam, astaamaha iyo calaamooyinka waaweyn ee islaamka inuu oogo oo uu muujiyo, kaljumucati, sida jimcaha, jimcihii in la oogo, waalciidayn iyo labada ciidood, waljamaacati iyo jamaacadii salaadihii faradka ahaa, waaladaani iyo adinkii, wasawmi iyo soonkii, waalxaji iyo xajkii.
Shacaa'irtaas iyo wixii kale ee calaamad islaam ah oogiddeeda iyo taagiddeeda inuu ka shaqeeyo. Maca sawni almutacabidiina, iyadoo taa la jirta kuwa cibaadaysanaya dhowriddooda iyo ilaalintooda, min alfitani, fitnooyinka in laga ilaaliyo, wal aafaati, iyo aafooyinka. Dadka haddii amni iyo istiqraar iyo deganaansho iyo kala dambayn aan loo samayn, ma cibaadaysan karaan, adduun iyo aakhira waxba ma qabsan karaan, cilmina ma baran karaan, waxbarasho ma soconayso, adduunyana ma kasbi karaan oo ganacsi ma hormarayo, cibaadana ma samayn karaanoo masaajidii laftirkeeda aysan ku cibaadaysan karin. Marka dadka cibaadaysanaya wixii fitna ah waa inuu ka ilaaliyo. Guud ahaan ummadda muslimka oo dhan waa inuu fitanta kala dagaalamo, wixii fitna ah, wixii qalalaasa ah, wixii aafa iyo dhibaatooyina waa inuu kala dagaalamo, dhibaatooyinka yimaada, abaarta timaada, daadadka yimaada iyo wixii la mid ah. Wa radci almujaahiriina bilmukhaalafaati, mukhaalafaadka kuwa muujistana inuu celiyo. Mukhaalafaad waxaa la sharciga lagu khilaafayo oo macsiyada iyo dembiga iyo xumaanta, waajibaadkii oo laga tago ama muxaramaadkii oo la sameeyo, kuwa bannaanka keena inuu celiyo, uu ciqaabo. Kuwii khamri la jahra ama mukhadiraad la jahra ama salaadii ka tegiddeedii la jahra ama soonkii ka tegiddiisii la jahra, inuu kuwaas ciqaabo. Waxay ka mid tahay shacaa'irtii ilaalinteedii. Waxaa ka mid ah howlihiisa waalxukmu fii shu'uuni alxayaati, nolosha arrimaheeda inuu kala xukmiyo, bimaa anzala allahu, wixii Allah uu soo dejiyey, sharciga Allah uu soo dejiyey inuu ku kala xukmiyo. Wa iqaamatu alxuduudi, xuduuddii inuu oogo, waalcuquubaati azaajira, iyo cuquubaadkii dadka ka canaananaysa oo ka celinaysay, can irtikaabi alfawaaxishi, dembiyada foosha xun samayntooda, waalmuubiqaati, iyo dembiyada dadka halaaga samayntooda. Dadka inuu noloshoodoo dhan kala xukmiyo, sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyana uu ku kala xukmiyo, haddii ay tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo qoys, haddii ay tahay arrimaha bulshada, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay garsoorka, dhinac walba sharciga Allah subxaanahu wa tacaala sida uu faray dadka inuu ku xukmiyo, saas baa waajib ku ah. Wax kale inuu ku xukmiyaa uma bannaana. Haddii sharci kale uu sameeyo oo uu yidhahdo midkan ayaa lagu dhaqmayaa, isaga ayaana ka fiican wadaadadu waxay sheegayaan, ama waa la midoo kama liito, ama waa lagu camal fali karaa sida midkaasba ee uu munaasib u yahay ayuu kana munaasib u yahay, islaamnimadii wuu ka baxayaa aslan, muslim ma noqonayo. Haddii uu ka tago sharcigii inuu dadka meelaha qaar ku kala xukmiyo oo jawr iyo dulmi jira iyo maslaxo kale uu fiirsanayo, ama maslaxa siyaasadeed ha noqoto ama maslaxa adduunyo kale ha noqotee, meelaha qaar hadduu sharciga ku dhaqankiisii inuu wax ku kala xukmiyo ka tago, isagoo aaminsan oo ku qanacsan sharciga islaamka mar walba inay waajib tahay in lagu dhaqmo oo isagu uu yahay midka ugu qiimaha badan oo wax la mida aysan jirin meeshaas, laakiin sida qofkuba uu waajibaadka kale uga tago hawo darteed uu uga tegey, marka waa caasi, qof dembaabay weeyaan. Marka waxa waajibka ku ihi dadka arrimahooda oo dhan, nolosha qaybaheeda kala duwan, waa inuu ku kala xukmiyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka uu u dirayo inay ummadda kala xukmiyaan, oo haddii ay tahay tashriic iyo haddii ay tahay tanfiid, waa inay noqdaan kulligood kuwo ka duulaya sharciga islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa soo dejiyey sharcigii lagu kala xukmin lahaa dadka. Sharci kale in loo dejiyo uma baahna, ee sharcigaas in loo bayaaniyo dadka oo axkaamta ku jirta loo soo saaro oo si sahlan oo ay fahmi karaan loogu qoro ama loogu sheego, taas ayaa la doonaya. Qolada fulinaysaana sharcigaas Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waa inay fuliyaan. Haddii la yidhaha qolo kaleoo sharci dejina ayaa jirta oo iyagu marjic aanay u ahayn kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, oo la og yahaba weligoodba inaysan dhigan, Laga yaabo qaarkoodba inaysan faatixada sixi karin. La yidhaha idinku sharci dejiya, dadkan wixii lagu kala xukmin lahaa adinku dejiya oo qorsheeya. Waxaa muuqata wax dan inaan laga lahayn sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Maxaa yeele shayga la rabo in aqoontiisa la soo saaro waxaa loo diraa cid garanaysa. Haddii la rabo in la dejiyo nidaam dhaqaale, nidaam dhaqaalaha iyo ganacsiga quseeya, dad fahamsan baa loo diraa. Haddii la rabo in la soo saaro nidaam taraafik iyo dadkii waddooyinka iyo gaadiidka iyo wixii khuseeya, dad ku takhasusoo garanaya loo diraa. Laakiin haddaad u dirto kuwii xoololeyda ahaa ganacsiga nidaamkiisa inay soo dejiyaan, waxaad muuqata inaadan shaqo maaragtay dan inaadan ka lahayn ganacsi ee aad doonayso wax cun in la soo saaro iyo muraad kale. Marka haddii la yidhaahdo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaqmaynaa, islaamka ayaa diin noo ah, haddana la yidhaahdo dadkii wixii ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay isku maamuli lahaayeen waxaa u soo saaraya oo u samaynaya kuwa aan sharciga shaqo ku lahayn oo aan garanayn, oo qaarkood la ogyahay sharciga inay la dagaashayiin oo cadow ay ku yihiin, qaar la ogyahay inaysan diinka islaamkaba haysan, waxay noqonaysaa in la isisirayo oo keliya, in la isisirayo oo keliya noqonaysaa. Haddii sharciga Allah subxaanahu wa tacaala lagu dhaqmayo, dadkii in loo sheega la rabo, ciddii taqaan waa in loo diro, sheekhii yaqaan waa in loo diro, caalimkii yaqaan waa in loo diro. Oo la yidhaha culumay, adinku sharciga Allah ayaan doonaya inaan ku dhaqanne, muxuuna farayaa noo sheega, muxuuse naga reebaya? Taasaa saxa. Waana midda laga rabay asal ahaanba madaxweynaha laga soo bilaabo isagu inuu garanayo, caalim mujtahid inuu yahay, annaga soo marno, sharciga Allah uu garanayo oo cid kaleba uusan ka sugin, cidda kale uu u diranayana sidoo kale waa inay garanayso. Marka alxukmu bimaa anzala Allah waajib weeye, waana midda keliya laga rabo inuu ku dhaqmo madaxweynuhu. Waxaa kaloo laga rabaa waa iqaamatu alxuduudi, xuduuddii inuu oogo. Qofkii khamri cabo xadkii sharciga inuu ku oogo, qofkii zina sameeya xadkii sharciga inuu ku oogo. Isagu marka shakhsi ahaan inuu oogo shardi maaha, laakiin maxkamado iyo qaaliyaal hawshaa fuliya oo isagii naa'ib ka ah waa inuu sameeyo. Meel walba, magaalo walba waa inay leedahay maxkamad xuduuddii oogta oo dadkii kala xukunta. Wa iqaamatu alxuduudi, xuduuddii oogiddeedii, waalcuquubaati iyo ciqaabtii, wixii ciqaab ahaa, tacsiiraadkii dadka wixii lagu edbinayey, azaajirati can irtikaabi alfawaaxish waalmuubiqaat, xuduudda iyo ciqaabaadku ahaa kuwii dadka ka celinayey inay sameeyaan dembiyada waaweyn sida zinada iyo khamriga iyo wixii la mid ah, waalmuubiqaat iyo waxyaalaha dunuubta dadka halaagta, dunuubta dadku ay ku halaagsamayaan. Wa xifdu khitati alislaami, waxaa kaloo ka mid ah hawshiisa islaamka dhulkiisa inuu xifdiyo min ictidaa'i alkaafiriin, xadgudubka gaalada inuu ka xifdiyo, ka ilaaliyo dhulka muslimiintu ay degan yihiin ama diyaarulislaam, bilaadulislaam inta ahoo dhan inuu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo gaalada ku soo xadgudubkooda. Wa siyaali almutalasisiina, kuwa tuugaysta weerarkooda inuu ka ilaaliyo. Wa tanaaxuri almutaxasibiin, kuwa iskooxaysta isdagaalidooda inuu ka ilaaliyo. Dhulka muslimiinta, bilaadulislaam inta ahoo dhan gaalo waa inuu ka ilaaliyo inay ku soo xadgudbaan. Sidoo kale shufta waa inuu ka ilaaliyo, qutaacu turuqi, waxay isbaaro dhiganay, wixii amniga khalkhal gelinay kulli inuu ka celiyo, wixii tuuga ahaa waa inuu meel saaro. Sidoo kale qabaa'ilka iyo kooxaha iyo wixii la mid ahee laga yaabo inay isdagaalaan iyagana waa inuu ka celiyo. Wixii marka ummadda amnigeeda iyo deganaanshaheeda ee ka soo horjeeda oo dhan waa inuu wax ka qabto. Mas-uuliyaddaas baa saaran. Taasna waxay ku imaanaysaa wadaalika bitartiibi aljuyuushi waalacwaan, inuu kala ratibo ciidamo iyo kuwa u kaalmeeyo wasiirro ah, ciidamo iyo kuwa u kaalmeeya oo ciidankaa hoggaan u noqda. Wa tajhiizihim, ciidamada diyaarintooda, bilcudadi, in lagu diyaariyo hubab ama wixii loogu talagelayo dagaal, wal amwaali iyo hanti. Marka waa inuu sameeyo ciidan iyo dad horjoogayaal u ah, iyo inuu ciidankaa wixii ay u baahan yihiin ee ama hub ah ama hanti ah uu u diyaariyo.
Wa taxqiiqu masaalixi almuslimiin, muslimiinta maslaxooyinkooda inuu xaqiijiyo. Wa dafcu aladraari canhum, wixii dhibaatooyin inuu ka celiyo ayaa waajib ku ah. Guud ahaan intaa lasoo sheego dhanba waa masaalixdii muslimiinta, laakiin guud ahaan hawshiisu waxay ku khulaasaysan tahay wixii muslimiinta maslaxa u ahna inuu xaqiijiyo, wixii muslimiinta dhib ku ahna inuu ka celiyo, xag diin iyo xag adduunya labadaba. Laa siyama ducafaau, waxaan wax la mida aysan jirin oo si gaara la rabaa inuu u ilaaliyo dadka taagta daran, kal adfaali, sida carruurta, walmajaaniin iyo kuwa waalan, walmuxtaajiin iyo kuwa baahan oo fuqarada iyo wixii la mid ah, inuu aada uga warqabo ayaa waajib ku ah. Inta badan madaxda waxaa isxijiya dadka xoogga leh oo xag hanti xoog ku leh ama xag kale xoog ku leh ayaa isxijiya madaxda. Marka taa waa inuu ka soo gudbo oo dadka masaakiinta ah ee carruurta maaragtay tabaalaysan iyo kuwa waalan ee waddooyinka ku dayacan iyo dadka baahan inuu aada uga warqabo. Faslun fii qitaali lbugaati, waa fasal ku saabsan